Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Iran iyo Britain oo cunaha iskaga duuban, iyadoo Iran ay gacanta ku dhigtay mid ka mid a maraakiibta saliidda qaada ee uu ku duulayay ama ku mushaaxayay calanka dalka Britania, iyadoo dalka Britainna golihiisa dhinaca amniga qaranku ay shir degdega ku jiraan. Boqor Salmaan bin Cabdilcasiisna wuxuu qalinka si rasmi ah ugu duugay, islamarkaana warbaahinta dalkiisa la wadaagay macluumaadka ku saabsan waxa uu ku sifeeyey martigelinta cutubiyada ciidanka Maraykanka ee dalka Sacuudiga lagu soo dhaweyn doono, iyadoo Maraykanku uu dib usoo cusboonaysiin doono joogitaankiisa halkaas iyo ujeedka tafaasiil dheeraada laga bixiyey. Vietnam waxa ay dalka Shiinaha u qabatay saacado kooban in ay ku joojiyaan qoditaan ceelal ay ka wadaan jasiiradaha la isku haysta ee badda koonfurta Shiinaha, iyadoo labada dal la sheegay inay maraakiib dagaal halkaasi isku sigteen, Maraykanka oo isaguna qayb ka ah dhacdooyinka halkaasi ka soconaya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Dabcan waa 20-kii bishii toddobaad ee Luulyo, waa 2019, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, dabalasha qiimaha leh caalamka oo dhan. Qaybtana qaybtii koowaad, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabay markaana ugu horeysay ee dalka si Hindiya ayaa mar kale waxaa ka soconaya dhibaatada dadka loo geysanayo muslimiinta iyo kuwa laga tirada badan yahay ee lagu laynayo laajiga lo'da ay qashaan ama lo'da ay cunaan. Warbixin ay soo saareen hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka ka sokow ayaa waxaa dhacdadii ugu dambeysay ay yaab noqotay kadib markii saddex nin lagu dilay tuulo ka tirsan gobolka Baxari ee dalkaasi Hindiya, gaar ahaan degmada la yidhahdo Bitharu, oo la sheegay in saddex nin oo lo doonayay inay rartaan la dilay. Taliyaha aaggaasi ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay in ay subaxnimadii hore ee Isniinta ahayd dadkan la dilay kadib markii la arkay ayaga oo baabuurta dusha ka furan qaar ka mid a ku qaadanaya lo'da waaweyn iyo weylo ay doonayeen inay dhigta dhiigga u daraan oo ay qashaan, sida uu sheegayo taliyaha degmada la yidhahda Saren ee gobolka Bihari ee dalkaasi Hindiya. Taliyaha ayaa sheegay in ay howlgal ay sameeyeen ay ku ogaadeen in dadka dilka ka dambeeyay qaar ka mid ay nool yihiin, iyadoo la sheegay in nimanku ay ahaayeen toddoba, saddex ka mid a dhegta dhiigga loo daray, halkaa afarna ay sakraad yihiin oo cusbitaalka ku jiraan, ayuu sheegay Sbatore Hark Shore Rai oo isagoo wakaalada wararka la hadlayay. Dhanka kalena waxaa banaanbaxyo waaweyn ay ka bilowdeen gobolka Bahari iyo degmada ay dhibaatadu ka dhacday, ayadoo ay dadku khaati ka taagan yihiin jirida baa la sheegay in ay iyagu dadka xukumayaan ee Hinduuga ah ee ayagu dadka isla goobta ku dilaya ay lo'da ugula yimaadaan. Wararka ayaa sheegaya in nimanka haatan la dilay qaar ka mid ay muslimiin yihiin, halka kuwa kalena la sheegay inay haystaan diimaha kale ee laga tirada badan yahay ee dalkaasi. Hinduuga oo ah diintan ugu ballaaran ee dalkaasi Hindiya ayaa la sheegay in ay kor usoo kacaameen tan iyo inta xisbiga la yidhahda Bharatiya Janata Party ama BJP ay talada qabsadeen ee ra-iisul wasaare Narendra Modi uu asagu sheegay in uu xuquuqda ilaalinayo lo'da, iyadoo gobollo badan oo dalkaasna laga mamnuucay in gebi ahaanba lo'da la qalo laajiga la yidhi, maadaama lo'da ay iyagu barakaystaan dadka Hinduuga ama aaminsan diinta Hinduuga. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawadasha qiimaha leh. Dalka Algeriana guul ayuu la cimaamaday markii labaad, isagoo ku guuleystay koobka qaramada dalalka qaaradda Afrika kulankii ay isugu yimaadeen dalka Senegal ee ka dhacayay magaalada Alqaahira ee xarunta dalka Masar ayaa waxa ay ku badiyeen hal gool oo noqday goolkii yaabka, kadib markii goolkaas oo uu soo laaday weeraryahanka dalkaasi Algeria u ciyaaraa ee dhinaca weerarka u qaabilsan ee la yirahdo Baqdaad Bundija uu gool ka yaabsaday uu ku laaday goolka ama halka markaasi shabaqa aan idhaahdo qaranka dalkaasi Senegal, kaasoo lugta uu ku dhuftay mid ka mid ah difaaca dalkaasi, iyada oo uu daawanayo goolhayaha dalka si Senegal Alfred Gomis ayuu gool ku dhashaday oo uu shabaqa galay, maadaama uusan filaynin in goolku uu galayo goolka ama kubaddu ay kusoo noqonayso goolka, iyadoo markaasi ay u muuqatay in shabaqa ay dul martay kubaddu markii hore. Goolkaas ayaa lagu kala dhaqaajiyey iyadoo lagu kala hadaafay, islamarkaana dalka ayaa waxa uu la cimaamaday guul markii labaad ee qaramada Afrika. Koobka qaaradda Afrika ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan ka soconayay dalka Masar, dalal waaweyn baana horey loo cunay oo laga reebay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixintii dhinaca diblomaasiyadda. Haatan aan eegno wararka Iran oo lixaad leh, islamarkaana dadku aad u xiiseynayaan, maadaama maraakiibta qabsigooda iyo dhibaatada halkaasi ka taagan ay baryahan soo badato. Horta ugu horeyn daawadayaal, intaanan wararkan degdeg ah oo dhan ama wararkan cusub oo dhan aanan ku furin, maadaama aan jecelahay in ay Horufadhi Media, maadaama ay tahay hoyga wararka ugu rasmisan ee xaqiiqooyinka ku salaysan ee caalamka Soomaali ahaan ka qaadataan, waxaan rabaa inaan horteyda ka dabageeyo, islamarkaana aan tafaasiil dheeraad ka siiyo markabkii hore ee markii u horeysay, ee maalmihii ugu horeysay oo dhan la tabinayay, ee lalahaa ee maalintii Khamiista ahayd la qabsaday, ee lalahaa dowladda isku taga Imaaraadka Carabta ayaa lahayd. Horta markabka waa la sii daayay, waxaana markabkii iska yeeshay dalka Liberia ayaa yeeshay markabkaas.
Laakiin waxaa hantida saarneed iska lahaa dadka isku taga Imaaraadka Carabta. Maadaama dalalka Liberia iyo dalka ay isku wanaagsan yihiin Iran, markabkii way sii daayeen, isla markaana digniin ayay siiyeen inuusan becsharo dambe oo dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay leedahay intuu soo qaado uusan kharbudin habsami u socodka qulqulka marinka Hormus ee Iran ay ku amar taagleenas haatan. Markaa sheekadii markabkii hore, si ay markaas wararku aysan idinka xumaanin, maraakiibtuna aysan isugu khaldamin oo markaas wararka aynaan ugu jaha wareerin, taas waa taas, halkaan kaga tago. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeyay warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee ka imaanaya haatan gacanka Hormus, maxaynu ognahay? Maxaa ilaa hadeerto soconaya? Maxaase soo kolka? Horta xalay markay ahayd 9-kii habeennimo ee waktiga dalka Iran ayaa dowladda dalka Iran waxa ay gacanta ku dhigtay markab weyn oo ah nooca saliidda qaadee tankerka loo yaqaano, nooca booyadda. Waa markab booyad ah oo yacni saliidda qaada ceedhin oo dalka Britain calankiisa ku mushaaxayay ama inuu ka diiwaan gashan dalka Britain, laakiin laga leey ay leedahay shirkad Swedish ah, laakiin markabku macna ahaan waxa uu ka diiwaan gashan yahay dalka Britania. Kadibna markabka oo halkaasi mushaaxayay ayaa waxaa gacanta ku dhigay islamarkaana u daatay ciidamada ilaalada ee wadaadada ee dalkaasi Iran, oo ayagu horey wacad ugu maray inay ka aargoosanayaan dalka Britania laajiga weerarkii ay ku qaadeen markabkoodii goor hore oo bishan ahayd oo marayay halka loo yaqaano Gibraltar ee ah marinka dalka Isbaaniya ee ay maamusho dalkaasi Britania. Haatan markabka ayaa waxa uu markaasi la sheegay in uu marayay marinka, sida ay sheegayaan warar madax bannaan. Markaynu wararka labada dhinacba ka duuno, wararka madax bannaan horta waxay sheegayaan markabku in uu marayay biyaha caalamiga ah ee goobta suryada ah ee loo yaqaano Hormus, waa sida ay warar sheegayaan. Laakiin dhinaca Iran, ciidanka ilaalada kacaanka ee islaamiga ah ee Iran ee lagu magacaabo Al-Quds, war qoraala oo ay soo saareen waxay sheegeen in markabku uu ku soo xadgudbay, islamarkaana uu ka soo xadgudbay shuruucda siqitaanka maraakiibta iyo qulqulka maraakiibta ee caadiga ah ee marinka la yidhaahdo Hormus. Waxa ay sheegeen in ay taasi dedejisay in qeyb ka mid a cutubka ciidamada ee ilaalada kakan baa layidhi ee dhowra baa layidhi badqabka aagaasi ay weerar culus ku qaadeen, kadib markii ay heleen ayaa layidhi xog ka timid iyo codsi ka yimid baa layidhi dekedaha loo yaqaano Hormusgaan ee ayagu ku xeeran ama loogu talagalay. Waa dhowr dekedood oo ku xeeran marinka Hormus, urur ay wada leeyihiin, kuwaasoo codsaday in markab halkaasi maraya uu qaabdarro sameynayo, isla markaana uu xadgudub dhinaca shuruucda socitaanka iyo qulqulka maraakiibta u subinayo. Taas anagoo ka jawaabana ayaa waxaa loo diray ayaa layidhi cutub ka mid a ciidamada iyo kuwa cirka iyo kuwa markaasi badda ee ciidanka lagu kalsoon yahay ee Alquds baa layidhi, kuwaasoo dedejiyey in markabka ay la wareegaan. Markabka ayaa la sheegay in ay xeebta ka mid a xeebaha dalka Iran haatan lagu xidhay, gaar ahaan kuwa ku dhudhow waxaa la yidhi dekedaha aagga loo yaqaano Hormusgaan. Waxayna sheegeen waa dekedaha markaasi ku agdhow marinka Hormus. Waxayna sheegeen in baadhitaano xooggan lagu bilaabay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la xidhay 23-kii ruux ee shaqaalaha ee la socday. Intaasu waa warkii qoraalka ay ciidanka Iran ama ciidanka ilaalada Iran ay soo saareen. Dalka Britain ayaa arrintaas war qoraala waxaa ka soo saaray labada wasaaradood ee wasaaradda arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Jeremy Hunt iyo waaxda difaaca oo iyadoo afhayeen u hadlay. Waaxda difaaca ee dalka, maadaama arrintu arrin difaac ay tahay, waxa ay yidhaahdeen waxa aanu si degdega u raadinaynaa warwareyn ku saabsan xog dheeraad ah oo aanu ku subinano iyo sahamin xaaladda rasmiga ah warka ku saabsan dhacdada ka dhacday Khaliijka, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo afhayeenka waaxda difaaca ee dalkaasi Britania ay soo saareen, kuwaasoo sheegay inay arrinta dhowrayaan. Dhanka kalena waxaa markabkan oo horta la yidhahdo Stena Park ayaa waxa ay sidoo kale ka hadlay shirkadda iskale ama madaxa guud ee shirkadda uu iska lahayd markabkaas, oo sheegeen inay iyagu haba yaraatee wax xidhiidha aysan la lahayn markabka. Markabka ayaa la sheegay in ciidan cutub ka tirsan ciidanka ilaalada dalkaasi Iran ay cirka kaga soo daateen, kuwo kalena ay dhinaca badda kaga yimaadeen, taasoo la sheegay inay markiiba ay damiyeen ayaa la yidhi signalkii xidhiidhinayay ee warwareynta ama qalabka raadaarka ee markabka ku xidhan, kaasoo uu caddeeyey madaxa guud ee shirkadda iskale, kaasoo sheegay in ay xidhiirkii markabka ilahaayeen uu go'ay gebi ahaanba daqiiqado yar kadib markii markabka loo daatay. Waxayna sheegeen in ay digniin markabku soo diray ka hor markay arkeen weerarka culus ee Doonyaha dheereeya ee Iran ay kusoo wajahan yihiin. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain, Jeremy Hunt, ayaa isagu waxa uu ugu yeedhay xaaladda inay tahay mid cakiran. Isagoo war qoraala soo saaray ayuu wuxuu iclaamiyey shir deg deg ah oo haatan ay ku wada jiraan ururka dhinaca amniga qaranka dalkaas u qaabsan ee la yidhahdo Cobra ama National Security Team, oo uu sheegay markaasi inay ka wada hadlayaan xaaladda dalka ee amniga qaranka kusoo wajahantay. Dowladda dalkaasi waxa ay diyaarinaysaa tallaabada ugu habboon ay ka qaadi karto Iran, ayuu yidhi Mr Hunt. Mr Jeremy Hunt wuxuu ugu baaqay si hordhaca in qabsashada markabkaasi uu yahay horta waxaan la aqbali doonin. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay marinku uu yahay marin muhiim u ah nolosha aadanaha oo dhan iyo isku xidhka ganacsiga dunida. Sidaa daraaddeedna Iran ayuu ugu yeedhay inay miyirsato, isla markaana ay markabka sii dayso. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka ayaa war qoraal uu soo saaray, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu xidhiidh la leeyahay saraakiisha Britishka, isla markaana ay ka wada hadlayaan waxa laga falayo, ayuu yidhi, dhacdadii ugu dambeysay ee Iran. Maraykanku waxa uu goor hore ku hanjabay in ay badbaadinayaan gacanka, isla markaana ay ka hortegayaan dhibaatooyinka Iran lasoo banbaxday ka hor intaysan Iran sii dayn weeye markabka Liberia ee kasoo shiraacday dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dowladda dalkaasi Iran ay go'aan ku gaadhay in tan iyo inta shidaalkeeda si habsami socda uu u marayo Hormuz aysan shidaalka kale ee dunidu aysan ku kala gooshin, ayadoo halkaas uu maro shidaalka ugu badan ee dunida ee loo kala u kala goosha. Si kastaba ha noqotee, wararkaasi intaynan ka bixin dhinaca arrimahaas la xidhiidha, goor sii horeysay waxaa jirtay in maalintii Jimcaha ahayd madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu afkiisa ka qiray in ay soo rideen diyaarad drone oo ay leedahay dalkaasi Iran. Diyaaradan droonka ayuu sheegay madaxweynuhu inay kusoo dhawaatay markabka xambaaraha ah ee gaashaandhigga Maraykanku u diray gacanka, kana mid maraakiibta ku qulqushay halkaasi toddobaadyadii ugu dambeeyey ee USS Boxer, oo uu sheegay inay kusoo dhawaadeen, kadibna digniin inta la siiyey ay maqli diiday, kadibna dhulka lasoo dhigay. Hase yeeshee Iran ayaa arrintaasi waxba kama jiraan kasoo qaaday, islamarkaana waxay sheegeen in hadalka Trump uu yahay mid hadur ah. Waxay TV-ga la yirahdo Press TV ee dalkaasi soo gaarsiiyeen ciidanka ilaalada ee IRGC ama ciidanka ilaalada qaranka, waxaa la yidhahdaa ciidanka kacaanka ilaalada qaranka ee islaamiga ee Iran, intaas ayaa loo soo gaabiyey. Intaa ayaa waxaa warbixinta ay soo direen waxa ay soo sawireen videogii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa diyaaradooda aan cidi wadin ay suubinaysay, waxayna keeneen caddayn muujinaysa in xilliga Trump uu aqalka cad ka hadlayay, islamarkaana uu sheegayay uu lahaa markabka iyaga ayaa soo tuuray diyaaraddaas yar, in ay diyaaraddu markaa shaqada caadiga ay ku jirtay. Waxayna soo saareen muuqaal muujinaya sida halka ka muuqata oo ay bartooda Twitterka soo dhigeen TV, islamarkaana ay sheegeen in ciidanka ilaaladu ay la wadaageen diyaaraddii oo shaqadeedii haysata, islamarkaana markabkii basaasasa oo markabkii muuqaala kasoo duubasa oo markabka USS Boxer. Madaxweyne Donald Trump ayaa yidhi: "Shaki igagama jiro in uu arrinta ku saabsan waa aanu soo ridnay," ayuu yidhi. Markabkaas, diyaaraddaas markabkanada ayaa soo riday. Arrintan ayaa mar kale waxa ay noqotay arrinta ugu weyn ee warbaahinta caalamka hadalhayso, ayadoo madaxweynaha Maraykanku oo arrin uu sheegtay in uu sameeyey ay waxba kama jiraan ay u ekaatay. Xaaladda Iiraan iyo dalalkan wixii kasoo kordha shaqadan horta waa wararkeena dambana waad ku maqli doontaan iyo dalalka reer galbeedka, laakiin arrinta waa wagash wagash, isla markaana waa arrin xun ayay ku dameyn kartaa. Iiraan waxay u muuqataa inay cidyaha ku dagaalamayso, reer galbeedkuna haatan waa kuwan ciidanka ilaa Sacuudiga ilaa meel walba geenaya. Arrimahaas oo dhanna waxa ay kor u qaadayaan xiisada Bariga Dhexe. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda.